Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Way salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo dhowr qodob oo kala duwan, islamarkaasna aan rabo inaan oga hadlo bal wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka Soomaaliya. Soomaaliya waxay taagan tahay meel runtii halis ah, muddooyinka xataa lasoo dhaafay oo dhanna aynu ka digaynay. Waxyaalahaan rabo muuqaalkan inaan oga hadlo ayaa waxaa ka mid ah dagaal ka dhacay gudaha magaalada, saraakiishii ugu sarsaraysay ee ciidamada dowladda Soomaaliya oo dhowaan la wareegay gacan ku haynta magaalada Baydhabo. Arrintaa waynu fiirin doonaa. Maxaa Baydhabo ka socda? Sidee dagaalkaasi ku dhacay? Waa maxay filashada laga qabo? Guuxa dadka shacabka ah ee reer Baydhabo ka soo baxaya muxuu yahay? Qodobkaa waan dul istaagi doonaa. Dhanka kale markii la fiiriyo, gobolka Gedo ayaa isaguna markaan u muuqda in gacanta dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sii baxayo. Gobolkii oo kala qaybsamay, caasimadii gobolka oo dhanka Jubbaland ku birtay, Cabdirashiid Janan iyo rag kale oo ayaguna dhan kale dhowr degmo u maamulaya. Maxay arrintaasu ka dhigan tahay? Maxaa laga fahmi karaa arrinta Gedana? Bal hoos baan ugu degan doonaa oo waynu dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kale aan rabaa inaan fiiriyo maxaa ka socda gudaha Xalane, shirka ay cadaadiska ku saartay beesha caalamka madaxweynaha Soomaaliya oo waqtigiisu uu saacado ka dhiman yahay. Ma 6 saac ba mise waa 5 saac xilliga muuqaalkan aan duubayo midkooda? Waa maxay waxyaalaha la hordhigay Xasan Sheekh Maxamuud haddii ilaa iyo saacadaha soo socda go'aan laga gaari waayo, maxaa la yidhaahdaa, qodobada la isku hayo, Xasan Sheekh Maxamuud uu ka tanaasuli waayo doorashadan la aqoon nooca ay tahay, Soomaaliya xaalad nooceeya ayay geli kartaa? Cabsi weyn oo laga qabo qalqal xoog leh Soomaaliya inay gasho, iyo Garaad Jaamac Garaad Cali oo asagu soo saaray fariin adag oo uu kula hadlay waxgaradka reer Muqdisho oo uu leeyahay: haddiinan bahasha xallin karinin, adeeryaal, iska soo wareejiyo, adinkaynu idiin daynay inaad xallisaan. Halka Soomaaliya ay ku socota maaha waxaynu fiirsan karno. Saaxiibyaal, meel walba joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaaba, waxaa ka taagan xaalad halis ah runtii. 3 maalmood ka hor baan idiin sheegay in laysku hor fadhiyo magaalada Baydhabo, colaad mar walba ay ka qarxi karto, shacabku ay qaxayaan, xaalad adag ay ka taagan tahay baan idiin sheegay. Haddaba maxaa hadda ku soo kordhay magaalada Baydhabo ayaynu ku bilaabaynaa. Baydhabo laba arrimood oo kala duwan ayaa ku soo kordhay maanta. Qodobka ugu horeeya waa in banaanbax xoogan uu magaaladaasi uu ku dhacay, islamarkaana lagu diidan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka reer Baydhabo ee isku soo baxay ayaa fariin adag u soo diray madaxweynaha, xataa way aflagadeynaya: "Xasan tuug dooni mayno, dooni mayno." Waa mid looga soo horjeeda dowladda Soomaaliya inay magaalada Baydhabo ay maamusho. Waa mid looga soo horjeeda doorashada la leeyahay dowladdu halkaas ayay ka qabatay. Waa dad diidan in dowladda Soomaaliya ay maamusho, maxaa la yidhahdaa, magaalada Baydhabo. Waa shacabkii deegaanka ka qaylinaya. Taas marka waa dhanka guuxa dadka shacabka ah iyo waxa Baydhabo ka soo baxay. Dhanka kale marka laga fiiriyo, Baydhabo dagaal baa ka dhacay. Ciidankii taageersanaa madaxweynihii hore ee meeshaan maamulayay, welina sheeganaya inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, oo magaalada duleedkeeda fadhiyey, ayay ciidamadii dowladdu ay ku duuleen. Sababta loogu duulay ayaa waxaa lagu sheegayaa in ciidankaas Lafta Gareen ay qorsheynayeen berri markii 15-ka bisha la gaaro, mandate-ka madaxweynuhu uu dhammaado, inay magaalada kusoo duulaan bay rajeynayeen. Waxay sugayeen in berri laga gaarayo, waa sida ay sheegayaan dadka u dhuunduleela arrimaha Koonfur Galbeed oo aan la hadlay. Marka ciidankaasu qorshe noocaasa ayay wateen baa laleeyahay. Ciidankii dowladda ee magaalada haystay ayaa marka duulaan ku qaaday si aysan berri magaalada. Ayaa waxaa ku dhintay marka labadii sargaale ciidanka oo dhan ba ugu sarreysay. Ciidankii dowladda ee Baydhabo qabsaday labadiina ugu sarreysay ayaa meeshaasi ku dhintay. Waana dhabar jab inay weli sii socoto in saraakiisha ciidanka ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay colaad iyo dab ay kusii shubayso. 4-tii sano oo Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka uu hayay, saraakiisha ciidamada dowladda ah ee dhimatay qaab ay u dhinteenna aan la aqoonin, qaar badan oo ka midna ay su'aala ka taagan yihiin oo la aaminsan yahay in la shirqoolay, 50 saraakiila kama yar, haddaysaba ka badnaynba. Marka labada nin ee markaa dagaalkan saaka ku dhimatay ayaa waxay kala yihiin gaashaanla sare Cali Cadow oo ahaa taliyihii guutada ee sideedaad ayaa halkaa ku dhintay. Waxaa kaloo ku dhintay Aadan Yunis Oo asaguna ahaa, Allaha u naxariistee, labaduba Allaha u naxariistee, taliyihii guutada sagaalaad. Marka taliyihii guutada sideedaad iyo taliyihii guutada sagaalaad labaduba dagaalkaas laga baaqsan karay. Ciidamadaas bannaanka jooga ee qaba, maxaa la yidhaahdaa, concernka qaba siyaasiga ah, ka gadoodsan doorashada aan heshiiska lagu ahayn, laga gorgortami karay, dhiigga saraakiisha in la badbaadiyo la samayn karay, ayaa dagaal aan macno lahayn saaka la geliyey. Kadibna labadii saraakiil ee ugu sarreysay ayaa ku dhimatay. Ma arkaysaa? Marka Allaha u naxariisto intii kale oo ku dhimatay. Weli waa la is hor fadhiyaa. Magaalada Baydhabana xaaladeeda aad ayay u qasantay. Waxay xoguhu sheegayaan in maalinta berri ah la filayo inay colaad kale oo weyn ee magaaladaasi ay ka qaraxdo, haddii caawa aan xal laga helinin magaalada Muqdisho oo dhiigga askarta aan la kala badbaadinin. Lama yaqaano waxay noqon doonto. Taa waa dhanka Baydhabo. Dhanka kale markii aynu fiirino gobolkii Gedo oo muddooyinka hadda lasoo dhaafay dhanka dowladda dhexe ee Soomaaliya u janjeeray intiisa badan, ayaa hadda laba u qaybsamay. Weliba waxaa la odhan karayaaba dhanka Jubbaland aaday ayaad mudaaba inay ka tira badan yihiin markii la fiiriyo. Marka arrintaas waxay muujinaysaa sida siyaasaddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay xilligaani hadda u noqonayso mid sii quusaysa. Waxaa gobolka Gedo dadka ay dowladda Soomaaliya usoo magacaawday mas-uuliyiinta ahaa ee joogay, laba nin ayaa ugu tun weynaa baa la oran karaya. Mid waa Cabdirashiid Janan oo dhankan iyo Beled Xaawo markaasi joogay, horena dagaal ugu qabsaday, horey baynu uga warranay, oo loo magacaabay taliyo xagga nabad sugidda ah, iyo guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir oo isagu magaalada Garbahare joogay. Labadaa nin bay ahaayeen labadii nin hadda ugu tunka weynaa marka la fiiriyo dadka dowladda Soomaaliya la socday ee gobolkani gacanta ku hayay muddooyinka hadda lasoo dhaafay. Labadoodii baa kala booday. Marka Cabdulaahi Shimbir Xamar buu jiray muddooyinka hadda lasoo dhaafay, magaalada Garbahare ee gobolka Gedo caasimadda abuu kusoo laabtay. Kadibna shir jaraa'id ayuu qabtay. Wuxuu sheegay inuu muddo badan Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiyey, concern badan oo reer Geda ay qabeen uu kala hadlay, tabashooyin badan oo ay reer Geda qabaan ay ahayd in la xaliyo, laakiin xal laga waayey ayuu sheegay. Waxyaalaha Cabdulaahi Shimbir uu sheegay waxaa ka mid ah arrimihii buundooyinka ee gobolka Gedo oo, maxaa la yidhahdaa, dowladda Soomaaliya ayba caqabad ku noqotay. Aniguna aan ka mid ahaa dadkii arrimaha ka shaqeynaya oo mar kale aynu si gooniya aynu uga hadli doono. Dowladihii dhisi lahaa buundada ama buundooyinka iyo mashaariicihii, maxaa la yidhaahdaa, loogu talagalay dowladda xaggeeda inay ka imaadaan oo lagu support garay, wixii annagu aynu aruurnay aynu gacanta ku haynay ayay dowladda Soomaaliya isbaara u dhigatay, iyo mashruucyo kale aad u tiro badan. Marka aeroboorradii baa la xiray, dadkii shacabkaa dhibaato badan baa haysata, maxaa la yidhaahdaa, buundooyinkoodu waa go'an yihiin, ciidamada mushaaraad ma haystaan, concern badan bay reer Geda qabaan. Waa arrin aan qarsoonayn. Marka Cabdullahi wuxuu taagan yahay, maadaama aysan dowladdu arrintanada xalinin, Jubbaland baan macaamil la galnay, ayagaana codan wareegaynaa, ayagaynu ka heshiinay wixiina dhex yaallay. Halkaasuu Cabdullaahi ka buskiciyey. Ma arkaysaan? Marka magaalada Garbaharey iyo Luuq iyo Doolow iyo Ceelwaaq ayaa hadda dhanka Jubbaland u janjeersaday, halka Beled Xaawo oo laysku hor fadhiyo oo inteeda badan awoodda hadda ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay maamulaan, laakiin ciidamo kale ay hor fadhiyaan oo ayaguna la leeyahay haddii 15 May la gaaro Beled Xaawo lagu dagaalami doonaa, iyo Baar Dheere iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo Buur Dhuubana ay weli jiraan dhanka dowladda Soomaaliya, laakiin majoritygiis waxaa la oran karaya gobolkan dhanka Jubbaland ayuu u badan yahay markii la fiiriyo. Ilaa iyo afar degmo oo waaweyn baa dhankaas kala aaday. Maxay xaaladdu noqon doontaa lama yaqaano. Ma lagu dagaalami doonaa Beled Xaawo mar kale? Lama yaqaano. Laakiin duleedka Beled Xaawo Axmed Madoobe iyo rag taabacsan baa ciidan ku daabulaya. Ma arkaysa? Guddoomiyaha degmada Beled Xaawan waxay xogaha hoose ay sheegayaan in dhanka Jubbaland iyo Cabdullaahi Shimbir uu janjeero. Ma hubo, waa sida la sheegayo. Marka Beled Xaawana way karsamaysaa, intii badnayd degmooyinkana dhanka Jubbaland ayaad moodaa inay markaani ay usii janjeersanayaan. Marka waa meelihii dowladdu ay lahayd doorashooyin baan ka qabanayna ayaa gacanteeda kasii baxaya. Taa waa inta. Qodobka ugu dambeeya markii aynu fiirino, beesha caalamka ayaa cadaadis xooggan ku saartay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in doorashadan heshiiska aan lagu ahayn inta dalka laga daayo, lala yimaado doorasho heshiis lagu yahay oo mucaaradka uu la fadhiisto. Cadaadis xoog leh ayaa lagu saaray madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Kabacdina Xasan wuxuu aqbalay Inuu la fariisto madasha samata bixinta ragga ku midoobay oo ayaguna ay ugu tunka weyn yihiin Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo weliba Sheekh Shariif, halka siyaasiyiin kale oo waaweyn sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaguna ay derbiga madaxa ku hayaan oo xaaladda halka ay ka qiimeynayaan. Weliba beesha caalamku ay si gooniya Farmaajo ola fadhiisatay, la weydiiyey aragtidiisa, oo uu ka mid yahayba dadka la doonayo in qanaacadiisa la ogaado, aragtidiisa la ogaado, lagu qasban yahay in aragtidiisa la fiiriyo. Marka weli waxaa socda wada hadalkii u dhexeeyey mucaaradka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay mucaaradku ay soo hordhigeen Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka tanaasulo doorashada aan la aqoonin qaabkay u dhacayso oo asaga iyo kooxda yari ay jeebka ku wataan. Waa inay ka tanaasulaan bay leeyihiin ka hor intaa caawa aysan saacaddu isbedelin oo 15 May aan la gaarin. Haddii la gaaro 15 May oo caawa xaaladdu ay sidaan ku dhammaato, berri Soomaaliya lama yaqaano xaaladeeda waxa ay noqon doonto. Yaa Soomaaliya madaxweyne ka ah? Yaa wax la weydiinayaa? Lama yaqaano. Marka waa xaalad runtii halisa. Beesha caalamku waxaa la leeyahay waxay ku hanjabaysaa haddii aan xal deg dega lala imaanin inay Soomaaliya dhabarka u jeedin doonaan, dhaqaalaha ay sidaan ay goosan doonaan, safaaradahooda iyo xaalna isaga guuri doonaan. Dowladnimadii Soomaaliyana ay gaartay xilli aan la isku hadlayn karinin oo markaasi aysan jirin nidaam dowladda heshiis lagu yahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda saaxiguu keenayo gorgortan buu ogol yahayo ayay leeyihiin dadka ka soo warramaya magaalada Muqdisho. Laakiin waa maxay waxa ka soo bixi doona magaalada Muqdisho caawa? Waa kala goyska ay Soomaaliya ay taagan tahay. Dadka waxgaradka ah ee nabadoonnada ah ee dowladnimada Soomaaliya wax ka soo dhisay, odayaasha ah, ayaa qaar ka mid a caawa ay si weyn oga dayrinayaan xaaladda ka jirta Soomaaliya iyo ismarinwaaga siyaasadeed ee Xamar ka jira, kaasoo dalkii oo dhan saameeyey de ilaa iyo Gedo all the way baan hadda ka sheekeynayey. Baydhabo waataan idiin sheegay, Kismaayo iyo Jubbaland Axmed Madoobe horey u go'day, Puntland warkeeda daa, Galmudug waata hadda la isku hor fadhiyo leeyahay Xasan Qoorqoor ma ku duuli doonaa mise kuma duulayo. Ma jirto meel xasiloonba. Waxaynu ka hadlaynaa marka Muqdisho caawa waxa yaala ma keeni kartaa wax Soomaalidu ay kusii wada socoto? That is the biggest question. Lama yaqaano. Marka bal waxaa la fiirinayaa shirkan caawa waxa ka soo baxa iyo halka ay Soomaaliya aado. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa marka ka mid ah dadka nabadooninta ay arrintaa ka warramay oo la hadlayba dadka waxgaradka ee reer Muqdisho. Hadalka Garaad Jaamac nuxurkiisu wuxuu noqonayaa inuu la hadlayay dadka waxgaradka ee reer Muqdisho, leeyahay haddiinan waxba ka qaban karinin inaad noo soo gudbisaan bid idinkaan idinku hadlaynayn. Maaha inaad fiirsataan in Soomaaliya hadda ay soo gaartay halka ay taagan tahay oo kala goyska ah. Ma fiirsan karno intaan ka badan waxa jira. Ma arkaysaa doorkanaga mid yahay dadka anugu aan shaqsiyan u arko dadka yar ee Soomaaliya ku soo haray ee xaqa u leh in Soomaaliya wax laga weydiiyo, caqliyan, fakriyan iyo qadiyadiyanba markii la fiiriyo. Ninkaasu waa nin aan aaminsanahay xataa dalka Soomaaliya in lagu inuu maamulo inuu mudan yahay. Aragti ahaan iyo qof ahaanna waa nin aragti saliim ah leh oo aan ahayn dadka ku shubada aan ahayn. Wuxuu aaminsan yahay buu la dhimanaya. Waa dadka loo baahan yahay dalka inay hogaamiyaan oo qadiyad qowmi ah leh. Marka Garaad Jaamac iyo dadka la midka ah si weyn bay oga dayrinayaan xaaladda Soomaaliya ka jirta. Laakiin waxaynu isha ku haynaynaa bal maxaa xaalana ka soo bixi doona iyo maxay Xasan iyo mucaaradka shiraya ay isla garan doonaan. Xasan ma ka tanaasuli doonaa saacadaha yar ee mandatekiisa ka hartay doorashada asaga iyo saaxiibadii ay jeebka kore ku wataan oo aan la aqoonin halka ay ka dhacayso iyo sida ay u dhacayso? Intaasaan kusoo koobaya. Bal wixii dambe oo arrimaha ka soo kordha ayaynu muuqaaladeena dambe ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala